Waana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Xasan Shire Abgaal oo ka mid a mucaaradka Puntland, muddooyinkii ugu dambeeyena maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo badan ka qoray gudaha deegaanada Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in ciidamo laga qoro gudaha deegaanada Puntland, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo xilligani ah kuwa kasoo horjeeda maamulka iyo sidoo kale nidaamka halkaasi ka jira. Ciidamadani waxtar mooye ma jiro xilligani wax dhibaato iyo sidoo kale qalqal amni darro ay ka sameynayaan gudaha deegaanada Puntland. Oraadiisii ayay qeybi ka ahayd. Haddaba waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo banaanka uu keenay waan idinla socodsiin doonaa. Urur goboleedka IGAD waxa uu si weyn uga hor yimid safaaradda Somaliland ee Qudus. Waxa uu si toosa urur goboleedka IGAD tillaabada ugu sheegay inay tahay mid carqalad iyo sidoo kale dhibaato ku ah nabadgelyada, madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. War weyn oo xilligani si weyn ugu muuqda inuu nabar siyaasadeed oo xoogani ku noqon doono Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ayaana kasoo yeeray urur goboleedka IGAD. Gudoomiye Muungaab waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaa socda qorshe Muungaab si weyn haatan loogu qasbay oo ah inuu horkaco duulaanada ka dhankay mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn mucaaradka la doonayo in maquuno loogu sameeyo. Muungaab ayaana muska ka soo baxay xilliganana si weyn war la yaabay kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Iyana waan idiinaya xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dabinada ka dhankay mucaaradka magaalada Muqdisho ay si weyn dowladda uga shaqaynayso. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xasan Shire Abgaal waxa uu ka mid yahay xubnaha xilligani deegaanada Puntland siyaasiyiinteeda, laakiin dibadjooga ka ah maamulka sida Abdullaahi Deni. Waxaa si toosa Xasan Shire Abgaal muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan uu ka waday qiimo ka mid a deegaanada Puntland. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ayaa u muuqanaya inuu xilligani Xasan aad ugu fogaaday, iyo sidoo kale tillaabooyin iyo weliba waxyaabo badan oo u qaaday Xasan Shire Abgaal intaba inay muujinayaan in halis weyn ay gelin karto nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba midnimada Puntland, taasi oo la tilmaamin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ay si weyn uga sameeyeen gudaha deegaanada Puntland. Faragelinta qaawan ay ka sameeyeen gudaha deegaanada Puntland ayaana ah kuwa maanta si weyn u muujinaya inay si weyn arrintaasi uga hor imaadeen qaar badan oo ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland, ayna ku sheegeen arrin khatar iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dhaawac xilligani ku keeni karta nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa la hordhigay su-aal ahayd: maxay tahay ciidamadaad ka qoraysaan deegaanada Puntland? Ma yihiin kuwo caqabad, dhibaato iyo sidoo kale nabadgelyo darra ka samayn kara gudaha deegaanada Puntland, iyadoo maamul iyo sidoo kale ciidamo ay ka jiraan Puntland? Inaad ciidamadaasi xilligani ka samaysaan Puntland maxay ka dhigan tahay? Balanodimaqashiyo wixii uu ku jawaabay.
Dowladda federaalka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa laga dhigay, mushaharkooda ay qaataan 25-ka bisha usoo dhacdaa. Waxtar maaha dalkan, waxyeelo uma aha. In qofku mushaar uusan adigu aadan siinin oo ugu talagelin in la siiyo kii Soomaaliyeed aa u diidid, macnaheedu maxay noqonaysaa? Laba qodob midkood weeye: in aad rabtid ciidankan inuu waddanka fawdo geliyo, waddanka aadaan danka lahayn, waa qodob, iyo wax kale oo aad sheegi kartaa ma jiree, waa in hubkana ciidankuna kala yaaco, hubkana hadhow aad meel dayaca tiraahdi baad ciidankaas.
Kaas waxa waa Xasan Shire Abgaal, waa xubin ka mid a mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban baa u fuulay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya sida Abdullaahi Deni, inay si weyn xilligani wax kasta iyo meel kasta ay kula dagaalami karaan sida Abdullaahi Deni u maraan. Waxa uu ka mid yahay hoosjoogayaasha Puntland ee xilligani u qaabilsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyadoo Xasan uu ogyahay in Xasan xilkiisii dhammaaday, muddo dhaaf inuu ku joogo xukunka, in laysku haysto hogaankii Soomaaliya, in dalkii maanta doorasho midaysan aysan ka jirin, qalqalka amni darrada iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka isjijiidka iyo sidoo kale siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ay tahay xilligani mid sii xoogaysanaysa, Puntland ay ka tahay halka maamul ee xilligani ka badbaaday maamulada Soomaaliya ee madaxa la iskula jiro. Ayaa haddana waxaa muuqata, iyadoo intaasi uu ka warqabo, xogogaal usoo yahay, wasiir ka soo noqday Puntland, saaxiibkii koobaad sida Abdullaahi Deni u ahaa, kala tagoodii siyaasadeed xilligan inuu u marayo in hogaamiye uu ogyahay in waqtigii ka dhammaaday, uu u tegayo, kulamo kula qaadanayo, la taliyana xilligan ugu magacaaban yahay, dhaqaalana kaga soo qaadayo ciidamo maleeshiyada kaga qoriyo gudaha deegaanada Puntland ee iska hor keenaya ciidamadii Puntland ee cadowga wada lahaa, xilli maleeshiyada laga qoriyo gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Haddana sidaasi oo tahay, maamulka xilligani Puntland waxay ku jiraan dagaal adag.
Waxay kula jiraan argagixisada Daacish. Dagaallo xoogan oo dhiig badan ku daata ayaana ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Guulo waaweyn ayay ka sugayeen ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu waxay dhiigga u shubayaan reer Puntland inay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Dhalinyarada iyo sidoo kale weliba saraakiisha xilligani jilbi culustaana waxay si weyn uga shaqaynayaan sidii Puntland ay xilligani u noqon lahayd meel gebi ahaanba xilligani ee si weyn looga ciribtiro argagixisada iyo sidoo kale kuwa dhibaateeya bulshada Soomaaliyeed intaba. Arrimahaasi oo jira, meesha ay garab istaagi lahaayeen maamulka Puntland, dadka reer Puntland ugu abaal sheegan lahaayeen, war waxaanu la soo shaqaynay Siciid Cabdullaahi Deni oo inaga aana doonayn, siyaasad ahaana aana kala fognahay, waxaan ugula shaqaynaynay habeenii maalina aanu ku garab taagnayn waxay ahayd in Puntland nabadgelyadeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale horumarkeedu uu hanan qaado. Arrimaha ayay ahayd ayaa la leeyahay waxaa laga filayey in Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale ay si weyn uga shaqayn karaan. Laakiin ayaan dar ayaa lagu sheegay in dhammaanba arrimahaas aysan dhicin. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligan reer Puntland inay u muuqanayaan kuwa jidkii toosnaa ee laga sugayay midaan ahayn oo qaldanay qaaday. Xasan oo xilkiisu dhammaaday, Soomaali iska hor keenay, madaxdii dalka xilligani duulaana ku qaaday, dalka soo maamushay, dhimasho iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho, eedeysana ah maamuladii dalka xilligani madaxa isu geliyey, qabailaadkii Soomaalida kala hirdheeyey, shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho barakiciyey, ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya burburiyey, ee guud ahaana dalkii midnimadiisii iyo wadajirkiisii dhaawacay oo ku qasbay Somaliland maanta inay Israel xiriir la samaysaan, iyadoona taasi la tilmaamay inay ku timid gaabis dhanka Xasan uu ka sameeyey wadadaladii Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Intaasi oo dhibaatooyin iyo sidoo kale kuwo kale oo lasoo koobi karin oo ciiddaasi oo ay qaybi ka yihiin heshiisya tirabeelo Turkidu loo siixay, qol mugda lagu siixay, oona ku dhisnayn nidaam iyo sidoo kale system dowladnimo, aan loo marin sharciyad iyo sidoo kale wax maanta bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karaan, ayaa haddana waxaa muuqata in maanta shakhsiyadda kasoo jeeda deegaanada Puntland ay si weyn durbaan ugu tumayaan hogaamiyahaasi. Xasan hore waxa uu si weyn ugu sheegay haddii Puntland 24 sano ay dhisneed inuu ku burburin doono 24 sac. Waa midda oraada ay reer Puntland si weyn uga biyadiideen, si weyn u keentay Puntland in badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, ismo iyo sidoo kale ganacsato oo inta badan si weyn uga soo horjeeday sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale siyaasadiisii inay mar kale u dhashay sida Abdullahi Deni. Arrintaasi u noqotay campaign uusan Xasan ogeyn Siciid u sameeyey, keentayna Xasan mar kale inuu Siciid kursiga ku mutaysto. Siyaasiyiintan iyagana xilligani sida weyn durbaanka ugu tumaya Xasan, eedeymo culus ayaa loo jeedinaya. Waxaase muuqataa inay iyaguna dhuminayaan kalsooni badan oo ay ku lahaayeen gudaha deegaanada Puntland. Halkaa qodobkaan uga gudubna qodobka kale. Urur goboleedka IGAD ayaa galka seefta kala baxay. Waxay si weyn ugu hor yimaadeen safaaradda Somaliland ee ka furatay Qudus. Waxay si toosa u sheegeen safaaraddaas inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Somaliland waxay yidhahdeen dal ma ahan, waa maamul ka mid a maamulada xilligani ka jira Soomaaliya. Waxay si weyn u sheegeen Israel inay duulaan xilligani qaawan oo aan qarsoonayn ay ku qaaday midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajir ee Soomaaliya, inay xilligani Israel qaadayso tillaabooyin qaaradda Afrikaan marnaba laga ogolayn inay qaaradda Afrika xilligani Israel tillaabooyinka qaaday oo sheegaysa inay ku aqoonsatay Somalilandna ay yihiin kuwa ay ku dhumin doonto saaxiibo badan oo ay ku leedahay qaaradda Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa dhanka kale iyagu si weyn u sheegay in Midowga Afrika iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta ee xilligani arrimaha Afrika u dhaqaaqda ay qasabtay inay soo saaraan war dhammaystiran oo xilligani ku saabsan siyaasadda iyo sidoo kale waxa laga yeelayay faragelinta Israel iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee kusoo qaaday midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay si toosa xilligan u noqdeen Israel dhankeedu kuwa ay si weyn xilligan aysan filayn xiriirka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland inay ku dhumin karto wadamo badan oo ka mid a kuwa qaaradda Afrika ayna si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey xiriiro xooggan ula yeelanaysay, siyaasadda Israelna si weyn loo furfurayey. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa waxaa si weyn u muuqanaya inay maanta bartanka u taagan tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Iyadiiba aqoonsi dhammaystiran ma haysato. Wasiiradeedii amniga iyo sidoo kale arrimaha dibadda ayaa loo diidaya dalkugalka wadamo badan oo caalamka ka mid a. Inay maanta Israel iyadu sidaasi ah haddana dalkeeni qaybo ka mid a ee aqoonsi tirada waanu aqoonsatayna, waxaa lagu sheegayaa inay tahay tillaabo ay si weyn haatan ee arrinteeda iyo sidoo kale fashilkeeda ay leeyihiin madaxda qaranka dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago urur goboleedka IGAD in iyagu waajibaadkooda guteen inay ka dhidhiyeen kala qaybinta Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mid a dalka Soomaaliya in Israel u aqoonsato dowlad madax bannaan iyo sidoo kale in Somaliland safaarad looga furo Qudus, intaba inay cambaareeyaan ka siko. Dhanka kale, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka iyo sidoo kale waxgaradka xilligani Soomaaliyeed ayaa si weyn la tilmaamayaa inay u sheegayaan in xilligani tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ee muuqanaya ee Israel ay ka qaaday gudaha Soomaaliya intaba ay keenayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin, dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Xasan dhaliisha haysataa waa inuu gebi ahaanba xilligani ka shaqeyn waayey in maanta Somaliland Si weyn heshiis oola gaarayo, sidoo kalena sii wadado wadadaladii qorisku dhiibka ah ee dowladihii isaga ka horreeya ay sida weyn uga shaqeynayeen. Taasi ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda sida weyn xilligan u keenaysa qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani Xasan uu ka shaqeynayo inay u muuqdaan kuwa ku dhammaanaya fashil iyo sidoo kale wejigabaxintaba. Halkaa aan uga gudubno qodobka. Qodobka kale ee xiga waxaanu ku eegi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa la tilmaamay xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inuu si weyn ugu qasbay Mungaab inuu banaanka usoo baxayo, sidoo kale Mungaab in diriir adag oo siyaasadeed xilligan uu ka sameeyo ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Mungaab inuu abaabulo duulana ka dhana mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshe la duliita. Mungaab ayaa la tilmaamay inuu weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka magaalada Muqdisho. Waa uu si weyn Mungaab u sheegay inay tahay xeelad iyo sidoo kale qorshe xilligani muujinaysa inuu Mungaabi ku sheegay in qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya ay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keeni kara ee xilligani xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani Mungaab iyo sidoo kale ee qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho la tilmaamay inay wadaan abaabuladii ugu xoogganaa. Mungaab waxa uu sheegay kuwa doonaya dalka iyo sidoo kale dowladnimada inay dib u dhac ku keenaan inaan xilligani qorshooda iyo sidoo kale aragtidooda marnaba la aqbali karin. Mungaab isagu waxa u arkaa madaxweynaha maanta shaqada siiyey ee xafiiska geeyey inuu yahay nin haatan mudan inuu 50 sano, 40 sano dalka hogaamiye, maadaama isagu xilligani shaqa abuur u sameeyey, dhaqaale meel uu ka booban isagu geeyey. Yaan idinka hor dhicin, waa ka Mungaab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ani hal sano iguma filno, hal sano kuma xafladayn kari. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaa camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto, hadda way weli hal sano weli baasha koob ima joogto. Ummadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee kasoo qayb gala munaasabadan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, iyo agaasimaha waaxaha dowladda hoose Xamar, ganacsatada Soomaaliyeed, oo golaheeda wasiirada caawa halkan ay joogaan, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ayagana aan runtii nagu gacan siiyey inaan fulinno ajandayaasha heer qaran ee lagu horumarinaya waddanka, inaan usoo daadejino heer gobol, inay nagu garab istaageen har iyo habeen, ayagana waa mahadcelinaya. Intaas kadib waxaan abaalmarintan waa ugu guddoomo moogiye saaxiibadeeda sharafta le ay u horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud ee maamulka gobolka, degmooyinka iyo maamulkooda iyo guddoomiyaashooda sharafta leh, agaasimaha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose Xamar, dhammaan qeybaha ururada dhalinyarta, haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadaba, waan idin guddoomeen ma ogiye hawshaan waa isla leenahay. Waa shaqadii aad qabateen, igu garab siiseen, igu dhiirigeliseen oo aan wada qabanay oo noo soo wadato bulshada nagu qiimaysay. Waa ku mahadsantiin idinkana. Intaas kadib, falcelinta iyo qiimaynta nooga imaatay bulshada caasimadda dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysiin doono dadaalkii, in aan joogtayn doono, inaan labanlaabi doono insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashadii horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadkii taabigelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada, oo aan maanta xeerkii nidaaminta nidaaminayay nadaafadda magaalada qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa, waa lana abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sida uu sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaagiini. Akhayaar ayaa waxay tiri markii aan xilka 4ta bishii
Kaasi waxa waa Mungaab. Dowladnimadii Soomaaliya hogaaminteedii oo adeegidii bulshada waxay ku soo aruurtay in xaflad la qabto iyo sidoo kale in warbaahinta loo yimaado.
Waxyaaba markaasi aan la qaban iyo sidoo kale wax muuqdo oo xilligani la sheegan karaana aysan jirin, balse xafladaasi si weyn laisugu mujaamaleeyay madaxdii dowladda, maadaama aysan jirin shaqo muuqata oo maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada loo hayo. Waxay si weyn ugu soo arooreen in xafladaha gobolka Banaadir ee sida maalinlaha loo qabto, Mungaab iyo sidoo kale kooxdiisina waxqabadkooda ay kusoo koobeen xaflad la keeno gabdho yar iyo sidoo kale dad xilligani si weyn ugu sacabatumo marka uu hadlayo sax weye iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Mungaabka sidaas u hadlaya ee sheegaya wax kasta inay hormarinayaan, in ka badan 300,000 oo qoys ayaa la sheegaa in magaalada Muqdisho ay xilligani gudaheeda iyo sidoo kale daafeeda barakac u yihiin. Ma ahan inay masiibo u timid, mana ahan inay xilligani roobaba ka qaxeen iyo sidoo kale waxyaaba lamid a, laakiin isaga iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan u shaqaysa Villa Soomaaliya ayaa barakicintaasi iyo sidoo kale dhibaatadaasi geysatay. Dhulkoodii ayaa laga xogay ganacsato jeebweyne, xubno qaraaba iyo sidoo kale xubno ka mid a sistamka dowladnimada Soomaaliya kuwa xilligani ku jira ayaana lagu wareejiyay dhulkoodii. Waxay ku dhiban yihiin gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho. Ma soo hadal qaadi kara, mana sheegi karo dadkaasi, mana dhihi karo waxbaan u qabanayna, waayo isaga ayaa ka mid a masiibada xilligana dhibaatada u geystay dadkaasi. Sidoo kale caafimaadka magaalada Muqdisho ee maanta Mungaabi ku faanayo, Muqdisho waxaa u diiwaan gashan in isbitaal horti ay hooyo Soomaalida ku dhashay. Kuwaasi iyo sidoo kale kuwa dhacdooyinkaasi iyo dhacdooyin kale oo ka daran ayaana habeen iyo maalinba ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxyaabaa laga diiwaangeliyey roobabkii ugu dambeeyey ee ka daayay, dhibaatooyinka ay geysteen, fatahaadii ay geeyeen iyo sidoo kale dhammaanba inay xirmeen wadooyinkii magaalada Muqdisho, sistamka iyo sidoo kale qaabka loo dhisay wadooyinka, iyo weliba in xilligani marinbiyoodyadii mari jireen biyaha ee roobabka ee ka daa caasimadan marraba loo samayn, waa kuwa iyaguna dhibaatada ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Dhaliisha kale ee madaxda xilligan uu sida weyn ugu sacabatumayo waa kuwa awoodi waaye dalkan inay dowladnimadiisii meel u jiheeyaan. Maanta in laga qabto dalkani dowladnimo iyo sidoo kale doorasho hufan xilligan heshiiska dagaarila. Mungaab waxuu sidoo kale sheegay horumarka xilligan aanu ku jirna ayay kuwa naga duminayaan. Mucaaradka ayuu ula joogaa. Maanta horumarba ayaa ka muuqda magaalada Muqdisho oon ahayn dib u dhac iyo sidoo kale fashil. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amaanaa la kulanta dambe waa xiisan.